Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la dilay Xuseen Macalin Xasan Magaalbeen oo ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Buur Dhuxule oo qiyaastii 17 kilomitir waqooyi kaga xiga magaalada Waajid ee gobolka Bakool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyadoo lagu dilay sarkaalkan oo muddo 15 sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in sarkaalkan uu ka howlgelayay gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud, Baay, Bakool iyo Gedo. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu tilmaamay in sarkaalkan uu qeyb ka soo qaatay dagaallo ay galeen Al-Shabaab, isagoona noqday ku-xigeenka Fu'aad Maxamed Shangole. Ma jiro warar kale oo ka madax bannaan oo caddaynaya dilka sarkaalkaasi la sheegay in lagu dilay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Laascaanood kadib markii xalay si rasmi ah loo shaaciyey liiska xildhibaanadaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu dhaariyey xildhibaanada dowlad goboleedka, iyadoona la guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Waqooyi Bari Maxamed Yuusuf Warsame ayaa si rasmi ah u dhaariyey xubnaha wakiilada dowlad goboleedkaasi. Intaa kadib waxaa xiga in xildhibaanada ay dooran doonaan guddoonkooda, waxaana loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya diyaargarowga doorashada, iyadoona ay ku sugan yihiin tobanaan musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo la sheegayo in uu ka bilaaban doono qorsho dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab lagu qorsheynayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeriga ka jaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Waxaa kale oo suuragal ah in madaxweynaha Soomaaliya uu furi doono xarunta baarlamaanka Galmudug oo dhismo lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta Galmudug, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Siyaasi magudbaa ayaa dhahaya qof iyo qori fikirna ma hayo, haddii la dhaho fikirkeen maxaa fiican, aniga 5 bil kadib in aan u tartamo xilka ayaan diyaar u ahay, soona bandhigo miiskana aan soo saaro waxyaabihii aan qabtay. Sidaasi waxaa goob fagaraha ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u muuqday in uu u jawaabayo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa hadalkiisa u dhigay sida tan.
Waxaa daliil u ah in ku dhowaad 1 malyan ay isdiiwaan geliyeen. Markaan siyaasi kasta marka ee doonaya inuu siyaasaddan kasii mid noqdo, ama uu doonaya inuu Xamar madax ka noqdo, ama guud ahaan waddanka madax ka noqdo, waa inuu la yimaadaa qorshihiisa uu ku qanciyaa shacabka Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobol. Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan Nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaana wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tidhaahdid yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa looga dhex heesayey, war isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Booliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayey oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbaye? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aad haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la jooga 2012-kii, 2010-kii iyo Garow 1 iyo Garow 2, Muqdisho 1 iyo taa waa laga tegey. Hadda waxay maraysaa qof iyo cod ayay maraysaa. Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda aynaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah. Waxa waaye wakhtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasho ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodii yaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay, cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkis? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkis? Markaan adigaa soo istaagay waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mid mid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la egyahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafta baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada.
Soomaaliya ma ahana dunida ma jirto ciidan nabad sugid ah oo hubaysan tikniko iyo dhishiikana wato. Sidaasi waxaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka sheegay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobollada Jubbaland loo magacaabay, Cabdirashiid Janan, oo la hadlayey ciidamo kala duwan oo markaasi la hadlayey, isagoona soo hadal qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo, baaqna u diray ciidamada kala duwan.
Ciidan nabadsugyadooda noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabadsugyada ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabadsugid oo tignika wato, dhishikayaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xugminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan.
Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta naga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadood kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada, qof mas'uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin, duruuftaa la isku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta in kugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jamaal ahaa difaacyada iska hor qorteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina aan ku dhacdo. Inta markaa fiiriso shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qortay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna u soo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna u soo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarreyn, mushaar joogto ah aan lahayn, xaalad adag ah maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadanin waa kuu baahannahay kaale, weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Laakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waaye sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay oo la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay In raggiinnaani ay kala jeclaado. Raggiinnaani ayka in la kala jeclaado ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado. Oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka uga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato ma halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilaahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saarta? Kadaa warshad haddaadan lahayn sooba gada haddaa rabtid waa lagu keenay, ama deeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Ma shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal? Cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idinku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan ugu maqan ama magaalo kale ugu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihin. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan oo luuqoo kale inuu fadhiyo, waa suurtagal, laakiin waa yar yahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbahaarey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama labo ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama labo ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa, laakiin laba iyo saddex inaysan jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ku qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Beesha Xawaadle ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xafladdan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad, saraakiil, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo haween ka tirsan beelweynta Xawaadle. Beesha Xawaadle ayaa kulankoodaasi waxay ku sheegeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku taageerayaan howlaha kala duwan ee uu ka qabtay gobolka Banaadir, kuwaasi oo ah horumarinta adeegyada bulshada muddadii koobneed oo xafiiska joogay. Waxaa kaloo beeshu ay si buuxda u taageertay doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo cod. Ugu horreyna waxaa kulankaasi furay oo ka hadlay Xuseen Xasan oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ee beesha, iyo Shariif Maxamuud Odowaa oo ah guddoomiyaha dhallinyarada beesha.
Maantay beeshu waxay godashan u dhigtay ay ku tala gashay inay soo dhoweyso guddoomiyaha gobolka Iyo dhammaan siday u leedahay oday dhaqameed iyo siyaasiyiin, gabdho, dumar, siday u leedahay dhallinyaro, saxaafadda, iyadoona cidna laga tegin. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa xogeeyaha guud ee gobolka Banaadir, gabadheenna Bilanna waa soo dhoweynaynaa, maadaama duqii la soo dhoweynayo iyadana ay garabkeeda fadhido.
Doctor Mungaab waa jenaraal ciidan, waa dhakhtar, waa sharci yaqaan, waxa waaye mas-uul dhinac kasta ee wax ku seegayn. Aad iyo aadaan kuu soo dhoweynaynaa dhammaan beelweynta Xawaadle oo meeshaan degan, gobolka Banaadir, dal iyo dibad iyo meel kastay joogaanba waa ku taageersan yihiin. Gaar ahaan dhallinyarada aan afkeeda ku hadlaa, waxa waaye kaalin weynaan kuu haynaa.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay kulankaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye, meeshaan laba qodobaan u imaanay maanta: inaan ku mahad celinno oon ku tusno wixii aad nala samaysay oo bilaaw ahaa, inaan kugu mahad celinno oon garabkaadana nahay, iyo ziyaado. Anugu qabiil ballaaran oo laandheeraan nahay. Runtii dib u dhac nagu dhacay ayaa keentay maanta inaan hal degmo joogno. Gobolka Banaadir dadkii xoreeyaan ahayn xilligii dowladdii kacaankii.
Mahadcelintaan kuu mahad celin, waxaan rabnaa laba shay inay ka dhalato, ziyaado inay ka dhalataan rabnaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysa. Maadaama waa mahadsantaan ku dhahnay, waxaan rabnaa iyadana inaad adigana ziyaado qalinkaada aan aragno waa rabnaa, oo kuma ma nihin tiim ku qanacsan waxa hadda ay haystaan. Mudane guddoomiye, waxaa samaysay score ama dhacdo ayaa samaysay oo ah in markii ugu horreysay guddoomiye degma reerkan magaalada Muqdisho ay ka helaan inuu qalinkaada uu ku soo baxay.
Ciddii hadda waa diyaarsan yihiin. Yarkii dhallinyarada wuxuu yidhi qof kastoo 15 jira waa isdiiwaan geliyey oo hadda waa member oo gobolkan degan. Waxaan rabnaa intaas dhammaanteed iyo annaga oo ku jirno mas-uuliyiintiia inaan gobolkan ka codeyno, dadkan waxay leeyihiinna aan gees u saarno, adigana inaa guddoomiyaha cusub ee maamulkan oo xaqa oo lasoo doortay aada noqoto number one, ninkii ugu horreeyey oo cod shacab ku yimid.
Waxaa kaloo idiin sheegaya 30-ka bisha Oktoobar, sida guddiga doorashada ay sheegeen, waxaa la dooran doonaa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorasha ka dhici doonta. Doorashadaas waxaan rabnaa inaan si mug leh uga soo qayb galno, kuna dooranno cidda aan u aragno inay ku habboon tahay. Ninka ugu habboon oo aan dooran lahayna waa Doctor Mungaab. Hal qodob oo kalena waa idiin sheegaya: anigii Ciid waxaan ahaa jirnay mucaarad, laakiin shardiga aan niri waxaan muxaafid ku noqonayna waxaa ka mid ah haddii la magacaabo Doctor Mungaab inaan muxaafid noqonayno.
Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahayd xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Bilan Bile Maxamuud.
Mudane guddoomiye, maanta waxaad dhex fadhisaa bahweyntii Xawaadle, dadkii milkaha iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliya u horseeday ayaa hor fadhisaa, ayagoo maanta xildhibaanadoodii labada aqal, saraakiishoodii, odayaashoodii dhaqanka, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, cid maanta laga soo tegay ma jirto. Haddii ay jirtana magaalada ma joogto. Waxay intaasoo dhan ay hoolka u soo buuxiyeen. Hoolku waa nagu filnaan waaye, inaan hool kaleeta qaadanno ayaan dadkii fariisinay. Intaa oo qofood waxay saakay u soo baxeen inay ku mahadceliyaan, ay ku yidhaahdaan: "Guddoomiye, waad mahadsan tahay."
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii uu sida gaarka uga hadlay hadallo dhowaan ka soo yeeray mucaaradka, kuwaasi oo si weyn u duray nidaamka isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo oo aad sida diiran noogu soo dhoweyseen, waana idinkaaga mahad celinayaa, 100% ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Taageerada iyo garab istaagga iyo soo dhoweynta aada noo muujiseen waa ku mahadsan tihiin, waxayna noo tahay dhiirigelin weyn ayay noo tahay aan ku dhiiranno Inaan u adeegno bulshada si cadaalad ah, aan ugu adeegno bulshada gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Annaga wax alla waxa aan qabannay oo ku saabsan beeshan waa wax yar oo ka mid ah wax weyn oo fara badan oo aada mudneedeen. Beeshan waxay ka mid tahay canshuur bixiyaasha ugu tirada badan ee magaalada Muqdisho ku nool ayay ka mid tahay. Waxaase u dheer iyada oo wax walba oo maanta la sheego ammaan ah isku fuuqsanaya kaalinta hormuudnimo oo aad ka muujiseen aad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada, sida cadowga loogu xoreyn lahaa waddanka. Taas ayay tahay waxa aan lagu xusuusan doono jiilka hadda joogo iyo kuwa soo socda, buwaagna laga qori doono sida ay maaragtay beeshaan ay maaragtay kaalinta ay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada, oo ah arrinta ugu muhiimsan ee waddankan maanta looga baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana ay ku mashquulsantaho, madaxweynaheeda horkacayo, shacabka Soomaaliyeedna la rabo inuu kaalin weyn ka geysto in waddanka laga xoreeyo khawaarijta arxanka daran.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa ku adkeynaya Ukraine in ay aqbasho heshiiska dhanka nabadda ee Russia. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa sheegay in diidmada Ruushka ee ah in la ogolaado xabajoojinta ay adkeynayso dadaalada lagu joojinayo dagaalka. Waxaan aragnaa in Ruushka uu diiday baaqiyo badan oo xabad joojina oo aanu weli la go'aamin goorta uu joogsanayo dilka. Tani waxa ay sii adkeynaysaa xaaladda, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ee X. Isniinta, hogaamiyaha Ukraine waxa uu u safri doonaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, oo sheegay in uu ku boorin doono Zelenski in uu aqbalo heshiiska nabadeed. Trump ayaa sheegay in uu doonayo in uu u gudbo xabajoojinta Ukraine si toos ah u ah oo u gudbin karo heshiis nabadeed oo joogto ah kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa ay kala qaybgeli doonaan berito kulanka uu la yeelan doono madaxweyne Trump. Madaxweynaha guddiga Midowda Yurub iyo xubno kale ayaa ku dhawaaqay in iyaga iyo hogaamiyaal kale oo Yurub ah ay sidoo kale u safri doonaan Washington DC maalinta beritaha. Ma aysan caddaynin hogaamiyaasha kale ee la socda ee la kulmaya madaxweynaha waddanka Maraykanka. Galabta ayaa waxa ay ku soo dhoweyn doonaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Wadajir ayaana uga qaybgeli doonaa shirka lagu qaban doono magaalada Washington ee dalka Maraykanka, loogana hadlayo xaaladda nabadda lagu soo dabaalayo labada dal ee Ukraine iyo Russia. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabad